Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, curufkii la yiqiinay wuxuu ahaa gabyaagu inuu ku digto qof ama koox horay godab uga gashay, dabadeedna si uun ay guuldarra u haleeshay. Hase ahaatee waxaa jiray curufkaas ninka bayray. Waa gabyaagii Xuseen Cali Jiis la odhan jiray ee waraabihii caanawaaga baday la diriiray, dabadeedna inta ka raayay ku digtay. Iga hooya haddaba sheekadoodii oo laba qaybood ah. Qaybtii hore. Diraac dheeraatay oo abaar isu rogtay ayaa jeer Mudug ka dhacday. Dhirtii baa caddaatay, arladii baa gubatay, ceeshii baa goso biyo ah laga waayey. Xidigaha raggii yaqiinay baa quustay, markaasna su'aalihii dadka ka jawaabi waayey. Adhijirtii baa ugu darrayde daruurtii dushooda timaadaba waa u indha taagaan. Markii ay caad isu rogtana candhuuf bay dib u liqaan. Maalin weyntana waa u dhanqaran, habeenkiina waa u qarqariyo iyo dibjiriyo. Dadkiibaa isnacayoo iyada oo la is aqoonayo ayaan cidina cid badiidin. Beeg magaalo laga keenay ha joogtay cad iyo caano iyo raacatadii baa kala raagay. Dhallaan iyo waayeel dadka intii ugu taagta darayd baa markii dhadhamo loo waayey tarabtarab u li'atay. Nin geel lahaa mooyee carruurtii nin kala dhalay iyo caano isma yaqaaniin. Lo'du oon bay la balweysaa oo biyaha abaydinkaba loo waayey ayay u bugtaa. Haddiiba ninkii lahaa uu xilli roobaad naf ku gaaro, iyada ayaan ku gaarayn. Ma arigiiba waxba yaan mooradiisa haruubalala geline, kor caatadiisa la hogaysto isagaanba wax laga waayeene, sow aafo u gaarihi kuma ay habsan. Sow cadha huf kama dhigin, wax xerada waa berigii ka dareeraana sow iqliil kuma noqon. Sow sidaa darteed Soomaalidu abaartaas cadhoolay uma bixin, ilaa maantana uma taqaano. Waagaa dadkii Mudug ku dhashay da'dooda laguma garto sida lagu mala weyn yahay. Sow 1935kii ma ahayn, waaba ahayde. Reer Xuseen Cali Jiis waxay ka mid ahaayeen dadkii abaarta gaagmareebtada ah sida xun ugu tabaaloobay. Inkastoo xilliyada caynkaas aan dhulku islaamin, haddana waa marka uu ninkii ragihii xoolihiisa u sahanbadsado si ay wax ugu soo doogaan. Kolba xero cusub buu ku raraayo, meeshii wuxuun madow ihi uu ku dambeeyey ayuu ku furaa. Ragga sidaas ayuu Xuseen ku jiraye duhurkii mar ay tahay ayuu degay meel Gaalkacyo u dhow oo Laasa Cadale la yidhaahdo. Xoolo naflihi gacantiisa kuma harin. Tabaaraha kan dhacay ka hor wuxuu ahaa geel, lo iyo ari nin saddexda meesiba ay wax uga soo hoydaan. Ma maanta waxaa ka hor muuqda neefaf lo ah oo weyd awgeed markii la kicinayo saynta la qabta iyo riyo cadha la ildaran oo tiradoodu ay maalin noolba sii yaraato. Rag badan oo uu yaqiinsa wuxuu ku dhaamay tudaha dhowrka ah ee weli qaarkood labada aqoolood gabannada loo galo. Si gaara wuxuu uga dhiman laayahay waa labada halaad ee qurbaca isugu sidkan oo inkastoo wax lagu gaaja beero aan ibahooda laga helin, haddana xigta laga soo liso hadday u barxaan kadib ay dumarku dhallaamada ku qabtaan. Alla Ilaahay inta uu cirkiisa maraqa ka furaayo ee dhirta caddaatay uu naxariistiisa huwinayo, halkaagan eebbaweyne ku dhowr saameel cid loo raro oo dhaanta garan mayside. Wixii Rabbi keeno kob looga cararaa meelna kuma taallee, cagta dhigoo maqaadiirta oggolow. Sidaas intuu naftiisa ku waaniyey ayuu Xuseen ku darmaray dadkii badnaa ee waagu hadduu barye iyo gabalku hadduu dhacaba jeedaalada cirka ku fognaan jiray. Wax walibase siduu aadanuhu u qorshaysto uma dhacaan. Marmar baan mid qura lagugu ekayne dhibaatooyin dhowra isku mar lagugu asiibaa. Hamigiisu wuxuu ku koobnaa abaarta iyo hadmaysayma roobaad kuu muuqan doonaan. Malahayga marnaba kuma soo dhicin in looga dari doono. Ma soo rogin uun kale oo bidhaantiisa wax ku lihi inuu jiro. Col aan abaarta ahayn oo ay xooluhu leeyihiin inuu uman yahayba taladiisa kuma darin. Waraabo fara badan oo isba abaarta la ildaran ayaa xoolihii lagu soo fiidkiciyey. Waa casar weerar, habeen keliyana uma qado. Awal hore hadduu dadka ka cabsan jiray, haatan ilkama faashado.
Kaba darane waxaa la isdhex mariyey inuu dadqaad noqday markii ay cido dhowrihi waayeen carruuro ay adhiga raacsadeenoo raq iyo ruux toona wax sheega la waayey. Galabtii dambe Xuseen gaban yar oo dhalay ha diro, maandhow tuldihii orod soohow ha ku yidhaahdo, isna hoos galbeedka aqalka fallaaraha kulaylka badan ee qorraxda ha kaga gabbado, biyo yar oo ubbada ugu harsanaa ha ku weysaysto oo dhibcaha xubnihiisa ka dareeraya ciidda uma quuree intuu jaqaf yar u hooriyo ha siisto waxarta yar ee agtiisa jiifta, shalaytana ay dumarku hooyadeed xerada ka jiideen. Salaadii maqrib markuu iska riday welise uu ducaysanayo ha jeedaaliyo halkii uu filaayay wiilkii oo harihii wadaa inuu ka soo geli doono. Iyagaa ugu daraaye kuwii irmaanka ahaa ayay ishiisii ku hor dhacday, mase waxa u muuqdaa waa labadoodii oo keliya, labadii halaad oo aan la wehelin. Siduu ku arki jiray qurbacii isugu sidkanaa laba dhexdooda kama uu muuqdo. Halihii kale ayuu haddana ka dhex eegay, iyagana ugama dhex jeedo. Malaha cilcilowga ayaad wax la arki laadahay intuu is yidhi ayuu indhaha marmartay oo alloo waxa ii muuqda been ka dhig ducadii ku darsaday. Halhaleel buu fadhigii uga kacayoo inta meeshiisii ku sugi waayey halkii ay tulduhu ka soo socdeen u labalaxaadsaday. Wiilkii buu u tanaagooday, wargabrame qurbiciimee dhurwaa baa la haray aabbe, aniguna waan ka dhigi waayeyoo lafahayga ayaan uga baqay, ayuu kuraygiina duqii ugu jawaabay. Lala haray aa dhegihiisii ayuu rumaysan kari waayey. Markaas buu dhulka jilbaha ku dhiftay oo haddana inta sar muggi u fadhiistay dhabannada qabsaday. Kuma saraagine halihii oo goraha ku soo socday intuu orod ku agmaray ayuu beegsaday halkii uu wiilku galabta ka soo carrowshay. Laga yaabee inuu ismoodsiiyey, bal meeshii uu lahaa qurbac baa lagula haray indhihiisa ha ku soo arko, bal raqda ha isdultaago inuu ka soo helo sar yar oo uu cucub ka samaysto, labada halaadna uu carruurta ugu maaro. Cabbaar kadibba raqdii buu dul joogaa, mase lafa dhaadheer iyo xiidmihii oo googo'an mooyee neefkii dhammaa wax kalaba kama hadhin. Waraabayaal uu 15 u maleeyey welina uurkujirtii ku halgamaya ayuu indhaha ku dhuftay. Suu waa qarracmi gaaray. Kolkaasoo qura ayuu hubsaday inaan qurbacii fare ku jirin oo warkii baas ee wiilku uu dhab yahay. Tolow ma laga yaabaa hadduu bahalku wiilka kaa cuni lahaa inaad sidan oo kale ugu murugan lahayd? Malahayga su'aashaasina waa ku soo dhacday, waa saciilkii buuxiyey iyo murugadii uu la madoobaaday. Mugga sow labadii halaadba ha gureen ma aha, carruurta abaydinka ahi sow ha yuusta ma aha, isaga oo cagajiida sow aqalkii isaga luud ma aha. Kii wiilahaa ayuu hiif iyo haaraan ugu dhaqaaqay. Wuxuu ku caraacaray caku wiilka dhaga adagkaah. Goortii aan u diray hadduu halahaa soo hoyn lahaa amar eebba kuma darine, maanta tan igu dhacday iguma dhacdeen, sidii iyadoo tan qudheedu aanay amar eebbe ku iman. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo in Calijiis iyo Waraabe waxay kala muteen.